Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli ku sugan magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, isagoona wadahadal kula jira madaxweynaha maamulkaas Siciid Cabdulaahi Deni. Puntland ayaa ka tabanaysa dowladda dhexe ee Soomaaliya waxyaabo kala duwan, iyadoo lagu xasuusto khilaafkii muddada dheeraa ee u dhexeeyay madaxda maamulka Puntland iyo dowladdii hore ee hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaana safarka madaxweynuhu ku qotomaa sidii loo xalin lahaa tabashooyinka sanadaha badan ee Puntland ay qabtay. Kulamada ayaa weli ah kuwo si gaargaar ah uga socda madaxtooyada Puntland oo dhexeeya Madaxweyne Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana si gaar ah diiradda lagu saarayaa sidii guud ahaanba khilaafka loo dhammayn lahaa. Waxyaabaha Puntland ay rabto in wax laga qabto waxaa ka mid ah deeqaha caalamiga ah, dhammaystirka dastuurka iyo deeqaha waxbarashada, iyadoo doonaysa in dib lagu laabto heshiisyo ay qaadatay xukuumaddii hore ee dalka, taas oo sheegtay Puntland inaan wax talagelina laga siin, sidoo kalena aan wax wada tashi ah lagala yeelan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale lagu wadaa inuu la kulmo odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku sugan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, isagoona kala hadli doona sidii loo xalin lahaa tabashada Puntland ee sanadaha badan soo taagneyd, gaar ahaan tii soo taagneyd 4-tii sano ee lasoo dhaafay, taas oo curyaamisay wada shaqeynta Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya.